Maxaad kala socotaa sheekada haweeney 48 sano ka bacdi ogaatay sababta loogu soo jawaabi waayey shaqo ay codsatay? Sidoo kale, sidee ayay ku heshay isla warqadii ay ku codsatay 48-kaa sano ka hor shaqada? Titsa Hudson oo ah haweeney 70 jir ah, isla markaana dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka UK, gaar ahaan tuulada Gedney Hill, ayaa ogaatay 48 sano ka bacdi sababta jawaab loogu soo celin waayey shaqadii ay codsatay ee ahayd kaxaynta baaskiiladaha lagu tartamo. Mrs Hudson ayaa waxa ay kasoo shaqaysay muddadaa shaqooyin kala duwan iyo weliba wadamo dhowr ah oo qaar ka tirsan yihiin qaaradda Africa. Tisa Hudson ayaa January 1976-kii dirtay warqadeeda codsiga shaqo, dhigtayna boosta, isla markaana aan helin wax jawaaba. Haddaba, sababta warqadan muddada intaa leeg loo heli waayey ayaa ahayd in warqadani ka daba dhacday sanduuqii loogu talagalay in laga soo saaro. Meeshan qarsoon ee warqadani ka dhacday ayaa laga soo saaray muddo ku dhowaad 50 sano ka bacdi ah. Hudson ayaa waxa ay sheegtay in ay isku dayi jirtay inay ka war hesho maalin kasta in lagu soo jawaab celiyo warqadaasi. Hudson waxa ay ka shaqaysay meelo kala duwan. Hudson ayaa waxa ay tagtay wadamo dhowr ah, kana shaqaysay waxyaabo kala duwan. Muddadaasi intaa la eg, Hudson waxaa dib loogu soo celiyey, waxa ay dib u heshay warqadii codsigeeda shaqo. Warqadan ayaa la garanayn cid usoo dirtay, laakiinse waxaa loogu soo dul qoray fariin u dhigan: "Waanu kaa raali gelinaynaa warqadan oo aanu helin. Amazing." Fariin sidaa u dhigan ayaa loogu soo qoray. Hudson ayaa waxay sheegtay in ay la yaab tahay helitaanka warqadan. Waxaa kaloo ay sheegtay in warqadan markii ay codsanaysay si loo aqbalo shaqadan, ay sheegtay in aanay gabadh ahayn, sidoo kale ay qaadayso mas-uuliyadda ka timaada shaqadaasi, sida in ay haddii ay jabto cid ay u qabsanaysa aanay jirin. Hudson waxay la dhacday warqadan. Sidoo kale waxa ay fariin u dirtay nafteedii yarayd, ama waxay tidhi: "Haddii aan u diri lahaa fariin naftayda yar ee hore, waxaan ku odhan lahaa: ka shaqee meel kasta, samee isbeddel kasta, horena u soco." Fariintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid ku wada socota dhammaan dadyowga shaqa raadiska. Sidee ayaad u arki lahayd haddii 48 sano ka bacdi aada heli lahayd warqad aad ku codsatay shaqo? Faadumo Xasan, Galaydh Media.